Habeennimadii xalay ahayd ayaa beesha Baha Cali ee degta deegaanada koonfurta gobolka Gabiley waxa ay shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Gabiley. Shirkaasi oo daba socday shir hoosaado maalmihii ugu dambeeyey u socday beeshaasi, taasi oo ay kaga tashanayeen aayahooga, waxayna taageero laxaadla la garab istaageen labada musharax ee beesha u matali doona doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Labadan musharax ayaa kala ah musharax garyaqaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Brofeser Khaalid Maxamed Ismaaciil oo u tartamaya golaha deegaanka Gabiley, isla markaana labadooduba ka sharaxan xisbiga Wadani. Waxayna sheegeen inaanu jirin musharax kale oo beesha matali kara. Sidoo kale waxay fariin adag u direen Iid Xasan Cabdi oo ay sheegeen inuu si iskiiya oo aanay cidi kula socon uu iskaga sharaxay xisbiga UCID.
Shir ballaadhan oo beryahanba noo socday reerka aanu gorfaynay ee beesha Baha Cali ay tala iskugu timid, horena aanu u soo saarnay wakhtigii ololaha la bilaabay ee musharaxiinta la bilaabay, aanu isku raacnay inaan laba nin beeshu soo saarto oy geyso Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cigaal golaha baarlamaanka, golaha deegaankana aanu geyno Khaalid Maxamed Ismaaciil aanu geyno, oonu dhammaan isku raacnay beeshu. Beelaha aanu walaalaha nahay, aanu danwadaagta aanu doonayno inaannu isgarabsatana, aanu sidaa ku wada shaqaynaynay. Waxaa nagu soo baxay arrin cusub baa nagu soo baxday oo ah Shacayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore ee warshadaha oo reexaad xidhay markii uu talada ka diiday, in la soo furay oo annaga dhexdayadii hay ka bilaabantay tii oo kale oo annaga hay dhexdayadii ka qaraxday, oo xildhibaan Iid Xasan Cabdi lagu wareejiyey xilkii, oo aanu tagnay xisbiga UCID oo uu ka tirsanaa, xisbiguna yidhi waxa noo keenay Shacayb Maxamed Muuse. Inankii u yeedhnay ee xigtadii aanu u dirnay, farba farbaa xigtee, eenu adeerkii u dirnay, eenu adeeradii u dirnay, eenu ree Cabdi Cali u dirnay, eenu ree Bulxan u dirnay, eenu ree Dayl u dirnay, een ree Gadiid Cali u dirnay, intuba ka il waayeen. Waxaanu u sheegaynaa inaanu ninkaa Iid Xasan ka mid ahayn beesha Baha Cali. Haddii uu wax galo iyo haddii uu wax laga galo, ilaa uu ku soo noqdo talada reerka uu.
Beesha Baha Cali waxay taageersan tahay labadaa ninee musawirkooda halkaa ku hayo yaa oo aad wada garanaysaan, ood idinku la soo baxdeen, idinka laftiinnu aad beel ahaan isaga soo dhex saarteen. Wax reer soo saaray iyo wax nin soo saaray midna ma aha. Kolkaa waxa weeyaan masiirkiinnu iyo damiirkiinnu waynu ku dagaalantaan. Waxa weeyaan wax alla waxa kale meelaha ka hadhadlaya, Xasan Cabdi oon adeerkii ruma ahay ka mid yahay, iyaga iska waalwaalanaya. Waxaanuu sheegaynaa nin dibad jooga iyo nin daakhil jooga toona nin raacsan oo Baha Cali inuunu jirin. Aanu raadinayna sida ummadduba u tartamaysa inaynu waxaynu ku leenahay golaha baarlamanka iyo golaha degaanka Gabileyba inaynu toos u muujino. Awalba waa muujin jir.
Reerku iskugu yimid, waxaan iskugu nimi horta hore waxaan u dooranay laba xildhibaan oo golo degaan iyo golo baarlamaan oo labadaasa. Dhammaan Baha Cali meeshaa way wada joogtay, waana laysku raacay, qaar kalena waan reebnay lagu geeyey xisbiyada. Waxaan la yaabanahay horta kolka hore xisbiyada qaatay nin aan cidiba wadan. Waxaan u haysanay kolkii hore ee uu bahalaa sitay nin ciyaaraya, laakiin xisbiga qaatay qofaan cidiba wadan isagaa yaqaana. Caawa waxa go'aan laga gaadhay in ciddii reerka ee raacda ay ganaax mudanayso. Dhammaan reerka ciddii isaga raacda ee gargaarta inay ganaax mudanayso.
Noqotay ninkaa Iid ee caawa laga sheekaynayo ee hawshiisu soo noqotay waa xildhibaankii reerka, waa xildhibaan golaha deegaanka, wuxuu ku fadhiyaa magaca beesha. Isaga ayaa guddoominayey markii Arrinkaa la gaadhayay isaga ayaa guddoominayay oo nin walba ku lahaa waa in go'aan la gaadhaayo oo wax laysku raacaa, isaga ayaa lahaa. Si ay ka noqotayba caawana dee wakaa iminkana issoo sharaxay ee meel cidla ah isa soo taagay. Laysku raacay maadaama uu ka weecday go'aankii reerka inuu sidaa reerkii kaga baxay oo uu
Maan cidda ay khusayso in beesha Bahacali ay go'aan ka gaadhay ninka la yidhaahdo Iid Xasan, beeshuna ay soo dooratay oo aad arkaysaan labadaa xildhibaan ee kala ah Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cigaal iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori. Sidaa awgeed waxaanu dadweynaha iyo meel kastoo ay khusayso u sheegaynaa inuu ninkaasi ay Bahacali ka maarantay kadib markii isaguu ka maarmay.
Waxaa la yidhi habaardhimo ma dhaafo, ducana dhereg ma dhaafto. Waxay xaqiiqadii tahay gobodii Bahacali ay ka hadashay waxa weeyaan inuu ninkaasi Bahacali ka fartaagto, ka maarmay, iyana way ka maarantay.
Go'aankaa la gaadhayna waa ku reerka ka midaysan inuu reerku ka midaysan yahay. Ha ka midaysnaadee inan iyo odayba ninkii ninkaa lagu agarko taqsiir baa ka taalla.
Deegaanka laguma noqdo shaksi, cod baa lagu noqdaa. Ninkii codka la siiyey codow siiyo daaye, maanta inuu caqabad iyo kala jebin iyo faqdalalo kii oo ah isagu maanta ninka saamigiisii soo laastay ayuu caqligiisii noqday.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.